Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wehelka Ramadaanka oo idinka imaanaya telefishinka dowladda Puntland. Barnaamijka alaab waxaan kusoo qaadanaa arrimaha la xiriira diinteena iyo sidoo kale xiriirka bulshada ee lagu wanaajinayo, arrimaha xiriirka bulshada lagu wanaajinayo. Barnaamijkeena dhowaan, barnaamijka Iftiinka Nolosha ee Ramadaanka ka hor ayay ahayd markii aan kusoo qaadanay saddex xalqo oo ka hadlaya barnaamij culammadu ay wadaan, culamo kaliyaan dhihin, barnaamij ay wadaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kaasoo loogu magac daray Walaaleynta Ummadda Soomaaliyeed iyo Ciribtirka ee Qabyaaladda. Muddo saddex xalqadooda ayaa barnaamijka waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdulle oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii fikirkan wax ku lahaa. Haddaba barnaamijkii waa la taabageliyey, si rasmiya ayuuna u dhaqangalay, waxaana la doortay gudiyada magaalooyinka qaarkood ay ka mid tahay gudiyada gobolada qaarkood ay ka mid yihiin guddiga gobolka Bari. Haatan waxaa loo fadhiyaa doorashadii guddiga gobolka Nugaal. Kelmadda ugu horeysa barnaamijka maanta waxaa si hordhaca uga waramaya ajendaha loo fadhiyo, yaana ka hordhicin, waxaa ka waramaya Sheekh Cabdinaasir oo ka mid ah bahdii barnaamijkan gacanta ku haysa.
Waxaan filayaa kulankani waa kulankii labaad ee la isugu yimaado arrinta aynu maanta isugu nimi. Waxay ahayd dhowr bilood ka hor markii aynu halkan isugu nimi, innaga oo ka doodayna markii koowaad ama soo bandhigayna afkaarta guud ee hawshani ay leedahay. Hawshani waxaa la yidhaahdaa walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka qabyaaladda. Kulankeedii koowaad halkan buu ka dhacay. Dhammaantiin waxaan filayaa inaad joogteen, waxaana laga soo bandhigay afkaartii guud iyo waxyaabaha ay ka hadlayso iyo ujeeddooyinka laga leeyahay ee yoolka dambe ee hawshan looga gol leeyahay. Waxaynu ognahay dalkeennu intiisii badnayd ama inta ilaa hadda qoran way yar tahay waqti uu colaad ka badbaaday. Waqtigii ka horreeyey dowladaheennu intaysan dhismin waxaa jiray dagaallo qabaa'ilka sideeda uga dhexeeyey, dhac iyo dhibaatooyin badan oo laysu geysan jiray ayaa jiray. Dowladdeennii hadday dhismatayna sidoo kale mushkiladdu way sii jirtay, hadba in ha la ekaatee, ilaa markii dambe arrintaasi ay keentay inay dowladdeennii dhammayd ay u burburto colaad iyo arrimaha waxaa la xidhiidha awgeed. Waxa ugu weyn ee dowladdeennii baabi'iyey, meesha aynu maanta adduunka ka joognana ina geeyey, waynu ognahay, waxa weeye labada arrimood ee mowduuca aynu ku saabsan yahay ayaa ugu weyn. Kow, waxaa la yidhaahdo walaalnimadii, hadday ahaato middii islaamtinimo iyo hadday tahay middii soomaalinimo, ayaa yaraatay. Midda kaloo xigta ayaa ah arrinka qabyaaladda oo si aan caadi ahayn bulshadeenna ugu baahay ayaa halkaa ina dhigay. Marka kooxdani ama kulamadeennaani waxay ku saabsan yihiin sidii ummadda Soomaaliyeed loo walaalayn lahaa iyo sidii loo ciribtiri lahaa qabyaaladdaas ina curyaamisay adduunkii oo dhanna ina ka reebtay. Marka dhammaantiin waan idinku soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u soo ajiibteen kulankan la isugu kiin yeeray. Waxa weeye wax ujeeddo ah oo aynu ka leenahay oo aan ahayn in Allah subxaanahu wa tacaala dartiis inaan ugu qumno sidaynu u walaalayn lahayn walaalaheenna Soomaaliyeed ee kala yacni abaaday oo kala cararay oo kala tegey, iyo sidii aynu u ciribtiri lahayn oo aynu u baabi'in lahayn qabyaaladda mooye, ujeeddo kaloo aynu isaga nimi ma ay jirto. Kooxdani marka magaca aan u bixinnay waxa weye waa kooxda walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka qabyaaladeed. Maanta marka waa kulankii labaad. Afar marxaladood ayuu mari doonaa kooxdani mari doonta. Marxaladda koowaad waxa weeye waa gogol xaar iyo isdhaafsiga afkaarta. Marxaladda waa lasoo dhaafay. Marxaladda labaadina waxa weeye marxaladda dhismaha iyo inaan dhidibada u taagno kooxda tan. Marxaladda xigtayna waxa weeye shaqada loogu talagalay inay gudato. Marxaladda ugu dambaysa oo afraadina waxa weeye gurashada miraha ay dhasho hawshani. Hawshani marka ilaa hadda waa heer Puntland waaye, heer Puntland bay taagan tahay. Waxaa la rabaa marka marxaladdan maanta aan u joognay waa marxaladdii labaad oo ah inaan dhidibada u aasno, dooranno ciddii hawshaan inoo Matali lahayd oo inoo ha waana marka heerkani waa heer gobol Nugaaleed waaye. Bari baa laga soo bilaabay, waa la soo dhisay, guddoomiyaheedii loo doortayna wuu inala joogaa maanta saan filayo, Cabdirasaaq Saciid Faarax. Gorowe ama gobolka Nugaalna maanta ayaa loo fadhiyaa sidii loo dooran lahaa guddoomiyihii iyo labadiisii ku-xigeen iyo xoghayihii iyo sidoo kale guddiyo ku qoran waraaqdan maanta arki doontaan.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdinaasir. Ahmiyadda walaaltinimada islaamka iyo islaaxa ummadda kelmad ku saabsan ayaa waxaa madasha ka jeedinaya Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed, gaar ahaan shuyuukhda gobolka Nugaal. Sheikhu kelmadiisa wuxuu diiradda ku saari doonaa macnaha ay leedahay in ummadda la walaaltinimeeyo iyo asal ahaan raadka ay ku leedahay bulshada.
Ummaddii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay la isweydiin maayo. Qof kastoo garaad qaba wuxuu og yahay wixiina gaaray iyo meesha wax inoo joogaan iyo adduunka waxaan ka nahay iyo dhexdeena wax xumaan ka jira iyo dadku siday isu naceen iyo burburka. Marka bal ummaddaas kala irdhowday oo dhibaatada ku dhacday in mar labaad la fahamsiiyo waxaan xumaantaan inaysan kusii socon karin arrintu, ee khayrkii loo soo noqday iyo walaalnimadii, isjeclaantii, qabyaaladan iyo waxa kan laleeyahay qolo walba annaga keliya noolaanayna inay baasha in la joojiyo. Arrintaas haddii laga soo gudbay, anigu waxaan leeyahay hadda mawduuca laygu qoray oo ah walaalnimada islaamka. Waxaan filayaa qof kasta oo diinta wax ka yaqaan waa garanayaa dadka muslimiinta inay dad walaala yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Maaragtay, dadka mu'miniinta iyagunbaa walaalaa baa leeyahay. Walaalnimadaasi waa mid rasmiya oo xagga Ilaahay, aabbaha iyo hooyada labada qof ay nasab bay walaala ku yihiin, laakiin middaani waa mid Ilaahay magacaabay subxaanahu wa tacaala oo iyadu waxay ku imaanaysaa islaamnimada. Mar haddii qofkaani mu'min yahay, qofkaanina uu mu'min yahay, labadu Alla iyo rasuul rumeeyeen, waxa weeye inay walaala yihiin. Qur-aankiibaa u magac bixiyey, waa walaalo, qur-aankii baa noogu magac bixiyey. Ilaahayna lagama daba hadlo subxaanahu wa tacaala. Marba hadduu yidhi inama almu'minuuna ikhwa, yacni waxa weeye hadalka waa dhan yahay. Mar qofkaas inuu muslim yahay baa la hubinayaa. Hadduu muslim yahay inuu walaalkaa yahay kama shakiyeysid, kama shakiyeysid. Walaalnimada haddii aad dayacdid oo xaqeeda gudan weyday ama qof gudan waayo, haddii qofkaasaa kiiskeeda iska leh. Laakiin marba hadduu qof mu'minaya inuu walaalkaa yahay, Rabbigaa u magac bixiyey subxaanahu wa tacaala. Qofkaa muuminkaana walaalkaa weeye. Waxa weeye almu'minu akhulmu'min, xadiiskii nabigana sal ly slam, qofka muuminkaa waa qofka kale muuminka walaalkiis wey. Laa yaxqiruhu, laa yadlimuhu walaa yaxqiruhu. Waxa weeye ma xaqiro, ma dulmiyo, isagoo la dulmiya kuma fiirsado. Xadiisku wuu sii socdaa, laakiin muhiimadda waxaan ka rabnaa qur-aankiiba siduu u yidhi mu'miniintu walaalo weeye, nebigu inuu yidhi qofka muuminka qofka kale muuminka walaalkiis weeye. Waxa weeye faariqa u dhexeeya dadka nasabka iyo maxaan ku rahdaa degaanka ay kala fog yihiin iyo maxaan ku rahdaa midabkooda kala bedelan iyo luuqadooda kala bedelan iyo kulli lama ictibaarin. Xataa haddaydan isku af ahayn oo isku dal ahayn oo isku midab ahayn, marba hadday laba muumin tihiin inaa walaala tihiin Ilaahay baa u magac bixiyey subxaanahu wa tacaala. Inaan sidaa marka u qaadanno, nebigana waa u magac bixiyey sala allahu caleyhi wasalam, almu'min akhulmu'min. Marka inaan sidaa u qaadanaa loo baahan yahay. Shaygaan marka inuu shay diiniya yahay baa la rabaa wey. Markii qofna qofka walaalkiisa, marka maadaama isku diin noqoteen, waa dad walaalatiin oo Ilahay idin walaaleeyey, rasuulka idin walaaleeyey, oo sida aan nahay walaalkiisa, marka qofku inuu hub u qaato ama uu hantidiisa dhaco ama uu gurigiisa sheegto ama uu sharaftiisa meel uga dhaco, wax bannaan maaha, diinteennuna ma ogola. Sidaasaa marka waxaa la rabaa in loogu dadaalo maaragtay ilaalinta walaalnimada in loogu dadaalo wey. Waxaa haray dhinac cagsigeeda ah oo dhinaca xun ah oo qabyaaladda ah. Baashaas qabyaaladda ah runtii way dhib badan tahay, ummadduna way ku kala dhib badan tahay, way ku kala dheeraysaa. Dadkii nebiga laga soo saaray waa la ogaayo, qabaa'il bay iska ahaayeenoo way hawl badnaayeen. Innagana Soomaalida bahashaasi way ku tallaalan tahay. Waxaa la yidhaahdaa ninka Soomaaliga ah, waa siday dadku yidhaahdaan, qabyaaladu qofka Soomaaliga waa ku dheer tahay, oo siiba haddii aan diini gelin oo uusan waxyaabaha iska dayn, waxa way ku dheer tahay bale qabyaaladdu. Marka qabyaaladan asbaabo badan baa keenayey oo dadku waxay qabaa'il kala degan oo isdagaalama oo isu xoog sheegta oo wax ka dhexdhexeeyaan. Laakiin dadka hadday mujtamac magaalo noqdaan oo nolosha ay fahmaan oo isdhex galaan, waxaa rabay bahashaas in laga guuro oo shidadeeda la iska daayo. Waxaa dhacaysa markii qabiil ama dad aad xoogaa wax dhex maraan, intii adiga saaxiibada ahayd baa khadkii soo gelaysa oo aad isu jeclaydeen, baa la odhanaya war qolada tan wax aad dhex gashay Qoladaasay ahaa kulli saaxiibadaay oo dhan baa ku jira. Ilaa qabiilku waa fiilo xiran, waa basashaas meel ku dhammaado ma leh. Sidaa darteed qabyaaladdu way dhib badan tahay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi dacuuhaa fa innahaa muntina, isaga taga way uraysaa, wax qurmoon weeye. Dadkii ansaartaha markii yaa lal ansaar yaa ay laba qol isugu yeerteen, marna muhaajiriin ansaar baa yaa lal ansaar wa yaa lal muhaajiriin, marna waxa dhacday ansaarta dhexdeedii baa laba qolo isugu kacay. Labada jeerba nebigu waa reebay oo wuxuu ka dhigay waxaan diinteenna meel la ku lahayn. Marka dacuuhaa fa innahaa muntina, isaga taga wax qurmuun weeye. Hadal intaasa hadalka nabiga ugu filan sala allahu caleyhi wasalam. Baasha casabiyada ah way dhib badan tahay, qofka xataa aaminsanoo aada ugu dheereeya waxa weeye way dhibaysaa, isagay dhibaysaa. Hadda ka hor waxaan kitaab ka akhrinayay ardada manhajkayga iigu jirta, aan u dhigi jira ardada, 50 qof oo qabyaalad u googo'ay. Bal hadda dhegaysta, 50 qof oo qabyaalad la googo'ay maaha dadka caadiga ah, waa la soo baaray, ummadaha la soo dhex maray, yaa idinku qabyaalad badan, dad bay soo xuleen. 50,000 oo qof oo qabyaalad loo soo xulay ayaa waxaa lala yeeshay interview wax la yidhaahdo, oo waxaa la yidhi qabyaaladdu ma wax fiican baa mise waa wax xun? 17 baa waxay ku jawaabeen waa wax fiican. Maxaa soo haray? 33. 33 waxay yidhaahdeen war waxa kan waa iskaga shaqaysanaaye, danaheenaa ku gaaraaye, dadkaanu ku kacsanaaye oo markaan dana leenahay wax quruna wax xun weeye. Yacni sulusaan baa diiday, waa dadkii qabyaaladda loo soo xulay, qabyaaladda ku talax tegey oo la soo xulay baa sulusaan waxay yidhaahdeen qabyaaladdu waa wax xun, 17na waa wax fiican. Waxaa la yidhi hadday fiican tahay maxay ku fiican tahay? Laba erey bay sheegeen, wax kale sheegeen waa garan waayeen. Mar waxay yidhaahdeen qabiilka qabyaaladda badani magaciisaa la bartaa bay yidhaahdeen, oo suu qabiilka meel walba ula taagan yahay, ula taagan yahay, ula taagan yahay, xoogaa magacoodaa la baranaya. Waa qodob. Haye maxaa kale? Dadka qabyaaladda iyo yidhahda waxaasaanu nahay, waxaasaa nala dhahaa, madax marmarka qaarkood inay madax ku gaaraan baa la arkaa. Horay labadiina qodob waxbaa ka soo noqonaya, labada qodobba waxbaa ka soo noqonaya. Yacni marka insha allahu tacala waxba badin mayo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay madashii ay ka socotay qaabeynta lagu qaabeynayay barnaamijkii walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka qabyaaladda. Dhinacayga waxaa taagan Sheekh Axmed Cabdisamed Cabdulle oo ka mid ah shuyuukhda Soomaaliyeed. Muddo 3 xalqadooda ayaanu ka qabanay hadda ka hor ee dhowaan barnaamij la xiriiray barnaamijkan walaalaynta ummadda Soomaaliyeed iyo ciribtirka qabyaaladda. Sheekh Cabdisamed barnaamijkaas marka wuxuu noogu sharaxay fikirka guud waxa uu yahay. Markaas barnaamijka wuxuu ahaa fikir oo waxaa socotay naqshadayntii ugu dambeysay. Sheekh Axmed, barnaamijkii maanta si rasmi ayuu cagaha dhulka ula helay, waxaana inii suurta gashay inaad dhistaan gudiyada gobolada qaarkood. Haddana waxaa loo fadhiyaa naqshadayntii guud ee barnaamijka iyo sidoo kale dhisidda gudiyada qaarkood. Bal maxaa ku qotontaa barnaamijka galabta?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waan u mahad celinayaa bahda TV-ga Puntland TV, gaar ahaan Ustaad Albashiiri oo nagala soo qayb galay kulankan aad iyo aadka u qiimaha badan oo taariikhiga ah. Kulankan galabta waa kulan u gaar ah deegaanka gobolka Nugaal oo ay ku samaysanayaan guddiyo shaqadoodu ay tahay walaalaynta bulshada iyo baabi'inta cuqdada iyo qabyaaladda iyo waxa dadka isku diraya, si aynu u helno bulsho isjecel oo walaalo ah oo isku kalsoon oo isku duuban oo si wada jir ah uga shaqaysa danta dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, si wada jirna uga hortagta wixii dhibaato ah oo ku imanaya oo noloshooda ee qaybaheeda kala duwan khuseeya. Qodobka labaad, arrimaha arrintani wax rasmi ah iyo wax la dhisay ma aha, waa wax heer gobol ah oo guddi gobolka ku kooban iyo shaqadiisa ah weeye. Fikraddu waxa ay rasmi isu bedelaysaa marka gobolladu ay guddiyo noocan oo kale ah wada sameeyaan, dabadeedna ay isu yimaadaan, loo yeero dadka mudan oo qaybaha bulshada oo hadda kulanka noocan oo kale ah oo hordhaca ah ka maqan, oo ay ka mid yihiin dhaqanka, ay ka mid yihiin maamulka dowladda, ay ka mid yihiin qaybo kale oo bulshada ah oo sida idiin muuqata dumarkii oo kale hadda ma joogaan, loo yeero. Waxaa muhiima dad kale oo shakhsiyaad muhiima oo bahda suugaanta iyo adabka ayaa inaga maqan oo iyagana la doonaya in loo yeero. Marka markii bulshada rayidka ah oo hawshan ka qayb galaysa la isu keeno, dabadeedna dhaqankii iyo maamulkiina ay ka soo qayb galaan, gobolladuna ay isugu yimaadaan, ayuu rasmi noqon doonaa oo uu ka wada howlgeli doonaa deegaanada oo dhan. Wuxuu kaloo kala qayb qaadan doonaa deegaanada kale oo Soomaaliyeed sidii loo walaaloobi lahaa ama loo heshiin lahaa ama ummadda cuqdada looga saari lahaa, qabyaaladana looga saari lahaa.
Jazaakum Allahu khayr.
Sidaa u sheegtay, barnaamijku waa hordhac. Waxaa moodaa ayna u muuqataa inaad qeybaha kala duwan ee bulshada aad kala googoyseen oo hadda hadba qeyb aa israaciseen. Marka ahmiyadda ay leedahay taas, hadda madashan waxaa ku shirsan ganacsatadii, waxaa ku shirsan aqoon-yahanadii, waxaa ku shirsan shuyuukhdii, waxaa ka maqan haweenkii iyo bahdii ama maamulkii iyo sidoo kale isimadii ama odayaashii dhaqanka. Marka macnaha aad leedahay inaad kala googoysaan oo qeybba mar aad la kulantaan maxay tahay?
Waxaa ugu muhiimsanaa wuxuu fikrad bay ahaayeen. Fikraddanna dad aqoon-yahana oo barayaasha jaamacadda iyo rag ganacsatada ka mida ayaa fikradda asalkeeda muddo waday oo soo dhadhoweeyay afkaarteeda. Waxaa la istusay marka hore inta si shacab ahaana loo soo diyaarinayo inaan hay-adaha rasmiga oo ama kuwa dhaqanka oo qabaa'ilka matala ama kuwa matala dowladda aan loo gudbin. Horta bal fikradda la bisleeyo, dadkii ka shaqayn lahaana la isla helo, markaa wixii oo diyaarsan oo qoraal leh markaa in loo gudbiyo hay-adda dhaqanka oo qabaa'ilka matasha iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaan inta ku lug leh oo gobolka iyo degmada meesha hawsha laga wada ay ka mid yihiin. Hay-adaha sida gaarka ay khusaysa waxbarashada ayaa ka mida, waxaa ka mida warbaahinta, waxaa ka mida wasaaradda diinta, si midda dhalinyarada, ta dumarka, hay-ado badan oo siyaabo kala duwan xiriir ulala baa jira oo la doonayo mashruuca inay ka qayb qaataan. Waxaa kale oo hay-adaha kale oo loo yaqaano bulshada rayidka ah, kuwa xuquuqda insaanka, kuwa xuquuqda dumarka, kuwa dhalinyarada, waxa oo dhan baa la doonaya in loo yeero, uu noqdo barnaamij ballaaran. Dadkani marka waa dadkii fikradda keenay iyo dad kooban oo isugu jira shanta guruub, rag acyaana oo xul ah iyo bahda waxbarashada oo laba qaybood oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha ah, iyo mashaa'ikh tiradoodu ay yar tahay, iyo ganacsato oo iyaga laftoodu tiro kooban ah. Marka waa dad kooban oo 50 qof ah baa la ballamiyey. Iyaguna marka ay hawsha bisleeyaan oo dhammeeyaan, qaybaha kala duwan ee dhimanna ay la kulmaan, ayaa markaa si rasmi ah gobollada kalena ay soo diyaargaroobaan, ayaa shirweyne rasmi oo kama dambeyna la qaban doona oo xataa dowladda guud ay ka soo qayb gasho. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa mashruucani ama fikraddani waa fikradaha kooban ee Soomaali gude iyo dibad iyo miyi iyo magaalo meel ay joogtaba ay isku raacsan tahay, shacab iyo maamul isku raacsan yahay, culimo iyo caamo isku raacsan tahay, dibad iyo gude la isku raacsan yahay, in qabyaaladda iyo cuqdada iyo isnacaybka iyo colaadaha lala diriro, dadka walaalnimo iyo isku kalsooni iyo midnimo loogu baaqo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa halkan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland iyo rag badan oo maamulka iyo siyaasiyiin ah baan mawduucan kala hadalay, oo kulligood si shakhsi ah iyo si dowlad ahaanaba inay uga qayb galayaan ee ku dhawaaqay oo arrintaa noo caddeeyey, ee iyagu doonaya inay naftooda ahaan xataa uga qayb galaan. Waxaa kaloo runtii berigii musaalaxadii Gaalkacyo loo tegey oo madaxda Soomaalida badankeeda iskugu timid, madaxdii aanu hawshaa u jeedinay ballanqaadkaasay wada sameeyeen. Ra'iisul wasaaraha ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa madaxweyne Cabdiweliga aan hadda sheegay, waxaa ka mid ahaa madaxweyne Cabdikariim Guuleed Galmudug, waxaa ka mid ahaa madaxweyne Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan Jubbaland, waxaa ka mid ahaa wasiirka daakhiliyada ee federaalka Ustaad Cabdiraxmaan Odowa. Raggaasoo dhan si isku duubni leh ayay waxay u ogolaadeen ama ay ugu baaqeen hawshaas. Waxa ugu muhiimsan oo ummaddu ay u baahan tahay inuu yahay taageero buuxda oo qof ahaaneed iyo maamul ahaaneedna inay ka geysan doonaan. Jazaakum Allahu khayr.
Waa tahay Sheekh Cabdi Axmed. Waa tahay gabagabadii waxaan ku weydiinaya Sheekh Axmed, adaa u mahadsantay waqtigaana siisay. Sheikhi, waxaa sheegtay hadda kor inuu barnaamijku u furan yahay dhammaan dadka, haddana madasha waxaa ku sugan 50 qof, gobolka Nugaal 50 qof waa ka badan yihiin. Marka sidee iswaafajin karnaa labada arrin?
Dadkani waa dad wax diyaarinaya, waa guddiyadii hawshan qaban lahaa oo diyaarin lahaa oo bulshada gaarsiin lahaa. Waxaa loogu talagalay bahda waxbarashada oo dhan inay ka qayb gasho, jaamacad iyo iskuul iyo machad iyo xataa malcamadaha in loo gudbiyaa la doonaya. Dadka ugu muhiimsan waxaan ka qayb qaadanaya sidoodaba waa saddex qolo. Qolo waa bahda waxbarashada, qolona waa bahda warbaahinta, qolona waa bahda dacwada iyo culimada. Saddexda qolo oo si joogta ah bulshada ula hadla weeyaan. Waxaa taageerayaal asaasiya ka ah bahda ganacsiga, waxaa ka mid noqonaya bahda suugaanyahanka, waxaa iyaguna asaasi noqon doona dhaqanka, waxaa asaasi noqon doona ka qayb qaadan doona maamulada. Intaa oo qaybood markay isu yimaadaan wax dhammaystiran oo ummaddii oo isku duuban ay hirgeliso oo si dhaqso ah guul loogu gaari kara baan ka rajaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran, waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay Sheekh Axmed Cabdisamed. Iminkana daawadayaal waxaa idiin soo gudbinaynaa.
Kelimaddu maxay noqon kartaa? Ma aqaan. Nabadayn, nabad keenid, nabad dhisid, nabad raadin. Waxaan rabaa intaanan nabadda ku bilaabin tix miyaa idhaahdaa, muxuu ah, laba sadar oo ninka tiriya idiin sheegi mayo, laakiin tixdaan sheegaya, ninka waa idinku xujeynaya. Dulligan ku noolahay kaan doortay weeyaan, noloshaan u dudayaa taan diiday weeyaan. Aan ku celiyo: dulligan ku noolahay kaan doortay weeyaan, noloshaan u dudayaa taan diiday weeyaan. Yaa tiriyey? Haye, ha may Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi baa yidhi: nabadda naga maqan taan dooranay, nabad la'aanta iyo intay leegtahay taan dooranay weeyaan, noloshaan ku noolahay kaan doortay weeyaan. So dulliga ha nolol la'aanta aan ku noolahay innagaa dooranay haddaan ummad Soomaaliyeed nahay. Noloshaan u dudayaa, nabadda aan raadinayna taan diidnay weeyaan, horaan u diidnay. Laakiin ma isdaba qabanaa? Haa. Ma isdaba qaban karaa? Haa. Marka waxaan leeyahay, marka warkayga 4-tii daqiiqo muxuu ahaa? Nabad doonid, nabad samayn, nabad keenid. Markii la keeno haynteeda iyo sugiddeedu hawl yar ma aha. Waxayna ku xiran tahay nabadda marka la raadinayo wax walba waxay baahan hogaamiye ee urur muxuu ahaa bulshadeed, dhaqdhaqaaq baa samaysmay. Dhaqdhaqaaqaasi hadduuna dadka hogaaminaya baan la dardaamaya, maadaama wax badan ku wardiyo hogaamiyaha hoggaan wanaagga, dadka hogaaminaya inay noqdaan kuwii muxuu ahaa nabaddaas caraaqil fara badan iyo muxuu ahaa jidgooyo fara badan baa kaa hor imaan doonee, sidii jidgooyadaas looga bixi lahaa hogaamiyaal u diyaar ah. Hogaamiyaashaas kuwa Ilaahay gelimaa, kuwa kalena aan ugu darno iyo khibrad iyo wixii laga yiri hoggaan wanaaggana waan ugu daraynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaana mar walba laga hadlaa qabiilku inuu keenay nabad la'aanta, nabadyarida Soomaaliya. Qabiilku waa cunsur canaasirta ka mid a, waa shay ashyaa fara badan ka mid ah. Marka in la baadigoobo inta keentay oo idil la eego, kadib markii la xadadana lagu dhaqaaqo hawsheedii fulintii, nabadkeenin fulintii lagu dhaqaaqo iyo jidkaas dheer la marayo. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynayaa, shaqo kastooo la qabto, nin waxaa jira la yidhaahdaa Parkinson laws of la yidhaahdo Parkinson law. Ninkaasi wuxuu yidhi, xeer buu soo saaray, wuxuu yidhi xeerka waxaa la yidhaahdaa hawl kasta oo aad qabanaysid waktiga aad rabtid inaad ku qaban kartid baad ku fidin kartaa. Haddaad 3 sano hawl aad rabtid inaad qabatid, waxaad ka dhigan kartaa 3da sano. Haddaad rabtid waxaad ka dhigan kartaa sanad. Haddaad wax rabtid waxaad ka dhigan kartaa 3 bilood. Haddii hawl la qaban lahaa bil aad ka dhigatid sanadna, bishaasaad ku firdhinaysaa oo ku faafinaysaa. Waxay ku xiran tahay hawsha la qabanayana waktiga loo xadido laguna fuliyo. Waktiga markii la yareeyo hawshu waa yaraanaysaa waana qabanaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ka cudur daaranayaa doctor meyhi, laakiin nin walaalkiinaan ahay, Maxamed Gaboobe ayaa la yidhaahdaa. Waxaan ka imid magaalada Maka Almukarama. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo meel lagu walaaleynayo ummadda Soomaaliyeed. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine yimid, shaqadii koowaad ee uu qabtay waxa ay ahayd inuu dhisay masaajidka ama masjidka. Shaqadii labaadna waxay ahayd inuu walaaleeyey dadkii muhaajiriin iyo ansaar, iyo bal muhaajiriinta dhexdoodii uu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: Ta'aakhaw fillaahi akhawayn akhawayn, laba laba u walaalooba. Soomaali waa inaan ku nidhaahno: maa haada ataqaatucu fi lislaami baynakumu wa antumu yaa cibaad Allahi ikhwaanu. Oo maxaa isu kala gogoynaysaan ood isu jaraysaan idinkoo walaalo ah, ku ah islaamnimadii, ku ah deegaankii, ku ah nasabkii? Marka waa inaan sidaa iyada ku nidhaahno, iyadoo la rabay muslimiinta meel walba ay joogaan iyo jinsiyad kastoo ay lahaadaan inay walaalo ahaadaan, haddana qoyskii Soomaaliyeed ee abtiga iyo adeerka iyo sodoga iyo sodohda wada ahaa waa in walaalnimadoodii ay sii muuqato. Sheekh Axmed Cabdisamed xafidahullah asaga ma oga, laakiin waqti aad u fog, anuu aad u yaro 13 jira oo qabiil iga buuxo oo hawiye hawiye iyo daarood iyo waxaas naloo sheegay ayaa muxaadara uu leeyahay ayaa Ilaahay iga caafiyey. Ilaa yowmina haada waan ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Ma aragtaay, wama ubari'u nafsi, laakiin ilaa xad dadka muslimiinta ninkii fiican baa walaalkay aniga, qofkii wanaagsan waa walaalkay, qofkii xunna hadda waxa waxba iima aha, innahu camalun hayru saalix. Taas inay ahaato. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Nin walba waxaa leeyahay ceesaantiisa ayaa ceel geysa. Anugu waxaan ka socdaa koox yar oo hadda la abaabulay oo la yidhaahdo Quursidiid. Waxaan filahayaa inaad naga kaafin doontaan shaqada haybsooc ah oo ay soo hosgeli doonto midaan walaalaynta. Marka waxaan ugu baaqaya guddiyada inaan la walaalaynin inta owal gobta isu taqaanay ee walaalnimada lasii ballaariyo oo laga qaybgeliyo dadka walaalahan ee la haybsoocay. Aad baa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta hawshii dheerayda muddo dheer lasoo waday inaynu soo gabagabayno. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Axmed oo runtii xil weyn iska saaray hawshan kuna dadaalay inay miro dhasho. Waxaana u rajaynayaa guddiga maanta la doortay, guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka iyo ragga la shaqaynaya, in Ilaahay hawshooda u fududeeyo. Waana ugu ducaynaynaa insha Allah dhammaanteenna inaynu ugu ducayno hawshaas ayaan aan u dardaarmaya ragga kale oo meesha jooga. Runtii hawshani waa hawl culus. Waxaan rajaynaynaa inaynu kulligeen ka wada qayb qaadanno oo aynaan ku dayn keliya raggaa maanta loo doortay, ee iyagu ay noo ahaadaan hoggaankii, dhammaanteenna aanu ka wada qayb qaadanno.
Haddaan mid kaftana ku darsado, Sheekh Axmed oo mararkii ugu horreysay aan ka sheekaysanay barnaamijkan, waxaan idhi: "War sheekh, dee baashaan xaqiiqo kuma salaysna oo ummadda lagama tirtiri kare, ma ina ka daysid." Marka waxaa ii muuqanaysay runtii dadku inay derbiga soo taabteen waan arkayay, laakiin waxaa ii muuqanaysay in si fudud, maxaan ku idhaahdaaye, ama ififaale uu muuqan karo looga takhallusi karo. Laakiin hadda rajadaydu aad bay usoo fiicnaatay. Sababtu waxa weeye intan halka fadhida baa waxay ii noqon kartaa cayina ama nisba aan ku cabiri karo ummadda kale, inkastay yihiin dadkii inta badan dee aqoonta iyo baabka ka agdhowaa. Marka waxaan isleeyahay najaax weeye, waa guul. Wejiyada dadka waxaan ka akhrisanayaa in ay barnaamijku mashruuc muthmira yahay, faa'iido leh, lagu guulaysan karo. Laakiin waxaa la yidhahdaa libin ninkii holliya baa hela. Waxay u baahan tahay keliya in lagu dhaqaaqo oo la holliyo, wejiga lagu diro. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa aragtidan ciddii lahayd intaana ummada in laysu keeno lagalana hadlo mowduucan muhimka ah oo qabyaaladda, sidii loo baabiin lahaa, loo dabargoyn lahaa, bulshada loo walaalayn lahaa. Waxaa la yidhahdaa qabyaalada waa qab iyo iil. Marka magaca la kala gooyo wuxuu noqonayaa qab iyo iil iyo magaca qaabiile. Doctor Sulub waxa weeye wuxuu inoo akhriyey tix yar. Haddaan bilaabo dhammaystiro tixda Hadraawi, wuxuu yidhi: "Doqonnimo waa cudur, karti iyo dadaal baa dadka kala hayaanshe ama kala kaxeeyee, degal laga haya ama laygaga dareeree, anigaa da'daydiyo dunidan iska reebee, dhagahan dalooline waa sidan dundumado, hadal kama degaayee, dulligaan ku noolahay kaan doortay weeyaan, noloshaan u dudayaa taan diiday weeyaan." Tixdii oo dhammaystiran oo Hadraawi tiriyey saasay ahayd. Waxaan insha Allah Ustaad Axmed Ciise, Doctor Sulub iyo Sheekh Maxamed u rajaynayaa guul iyo inay magaranaysaa kooxdoodilba inaanu aragno sanada sanadeeda, bisha bisheeda, waxa weeye mirdhal dhabah oo dhammaan deegaanada Puntland.
Gaar ahaan gobolka Nugaal laga dareemo.